Shir degdeg ahaa oo u dhexeeyey Golaha Samata Bixinta Mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kusoo gabagaboobay Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan oo ahaa mid degdeg ah ayaa ganacsatada waxa ay la qaateen madaxda ugu sarreysa ee golaha, iyaga oo kala hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed iyo arrimaha ganacsiga, culeysyada dhaqaale ee kala duwan ee xilligan uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan in ganacsatada golaha ay horgeeyeen in ay jiraan culeysyo dhaqaale oo aad u xooggan oo xilligan ganacsatadu ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ganaaxyo tiro badan, kuwaas oo lacagaha xad-dhaafka ah looga qaado ganacsatada, sidoo kalena lacago ka bannaan canshuurihii lagu yaqiinay ee sannadlaha ahayd iyo kuwa qaar ee bilooyinka, kuwaas oo la tilmaamay in ay si xad-dhaaf ah u socdaan bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay cabasho ka ahaayeen dhulboob ay sheegeen inay ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo kulamadu sidoo kale ay qayb ka ahaayeen nabadoonno iyo dad shacab ah oo qaybtood laga barakiciyey dhulalka danta guud ee ay dowladdu sheegtay inay u baahan tahay laguna qabanayo howlo dan guud. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cirka isku sii shareerayso, ganacsatada Soomaaliyeedna ay sheegeen inay la daaladhacayaan culaysyo dhaqaale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.